Cilmi baarayaasha iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf bay noo tahay maanta inaan kasoo qayb galno shirkan cilmi baadhista iyo lagu aasaasayo Jaamacadda Hargeysa, ama ee ah shirkii ugu horreeyey ee cilmi baadhista qaran ee Jaamacadda Hargeysa qabato. Dabcan waa mid ka mid a tiirasha, sida guddoomiyaha jaamacaddu sheegay, ay jaamacaduhu u dhisan yihiin in la helo cilmi baadhiso, laguna dhiso cilmi baadhista horumarka iyo geedi socodka waddankaasi ama duniduba ku soconaysa intaba. Horey Soomaalidu uga mahmahday tira: "War la heliyaaba tala la hel," ama waa xog la heliyaaba tala la hel. Mar alla marka war la helo ama xog la helo, xogtaasaa go'aan lagu qaadan karaa. Marka cilmi baadhistu waa waxa ugu muhiimsan ee go'aan lagu qaadan karo jaamacadaha ama institutionada waxbarashaduna waa meelaha ummadda laga hago ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamo lahaa: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Dadka ahla dikrigii waa dadka aqoonta u leh ee majaalka doonaba ha noqdee. Dabcan researchka iyo cilmi baadhista ama baxthul cilmiga waxaa la yidhaha iyo ahmiyadda uu leeyahay waa waxa ka lagu salayn karo jiritaanka dhaqaale, ummadeed, bulsho iyo horumarineedba, haddii la helo xog sax ah oo lagu tusaale qaadan karo ama laga jaan qaadi karo ama laga dhaqaaqi karo. Baahida ugu badan aynu qabnaana waxa weeye inaynu helno xog ama cilmi baadhis hufan oo ka nadiifsan ama ka ma taqaannaa barax tiran bias ama ma taqaannaa dhinacu leexin ama ma taqaannaa eex ama ma taqaannaa meel jeclaysi. Hadday cilmi baadhistu ka ma taqaannaa madax bannaanaato, waxay dhalaysaa xog saxa. Haddii si saxana loo qaado oo tiirarkii cilmi baadhiseeda saxdiina la raaco, waxayna noqonaysaa wax lagu go'aan qaadan karo, tallaabo lagu qaadan karo. Ganacsiguna sidoo kale waa meelaha ugu muhiimsan ee baahida u qaba inuu helo cilmi baadhis saxa. Qofka ganacsadii sidiisaba wuxuu diyaar u yahay inuu ka faa'iidaysto fursadaha dhaqaale ama baahiyaha bulsho ee jira, si uu gaabkaa u buuxiyo oo uu lacagtii adduunka uu hayo u geliyo meel ummaddana wuxuu tartay, isaguna uu ka faa'iido. Ganacsaduhu markaa haddii aanu helin xog ama cilmi baadhis uu ku galo meesha uu rabo inuu ka ganacsado ama meesha uu ka faa'iidayay, meesha aanu ka faa'iidayn uu ku kala garto, waxay noqonaysaa inuu indhalaan ku socdo. Qofka indhalaan ku socdana waa xaatibu leyl, waa qof habeen xaabaysanaya oo xaabo guranaya. Marka inuu mas qaato iyo inuu abeeso qaato iyo inuu wax kale qaato intaba wuu u siman yahay. Marka qofku hadduuna ganacsiguna hadduuna ku socon cilmi baadhis, wuxuu la mid yahay qofka xaatibu leylka habeenka xaabada guranaya. Dabcan waxaan ballan qaadayna annagu haddaan nahay Telesom Group, oo ka mid a tiirarka dhaqaale ee dalkani ku taagan yahay, cilmi baadhisaha jaamacaduhu ay soo saarayaan, ugu horreysa Jaamacadda Hargeysa maanta u joogno, inaanay noqon xibrun cala alwaraq ama wax meel ku kaydsan oo inta la present gareeyo meel la dhigo, laakiin cilmi baadhisaha ganacsiga iyo waxyaalaha lamidkaa khuseeya waxaanu diyaar u nahay inaanu noqono cidda ugu horreysa ee apply garaysa, ee ku dhaqanta, ee ka faa'iidaysata, ummaddana uga faa'iidaysa, insha Allah. Wasiirku ama Sacad Cali Shire hadda wuxuu tilmaamay waddankeena waxyaalaha ugu badan ee loo warshadeyn laayay inay kow ka tahay qiimaha korontada oo ma taqaannaa aada u sarreeya. Dabcan waxaan u malaynayaa haddaynaan ahayn waxaynu nahay waddanka ugu qaalisan dunida, ama waxaynu nahay mid ka mid a waddamada ugu qaalisan dunida. Waxaynu u baahan nahay mar kasta haddaynu ku celinno ama mimbarkaas aynu la taagnaano qiimaha korontada ee qaaligii wuxuu sababay inuu waddankeena horumarkiisu dibdhac ku yimaado, khaasatan dhinaca warshadaha, oo aynaan cilmi baadhis ku samaynin maxaa sababay in korontadeennu ay noqoto ta dunida ugu qaalisan ama mid ka mid a korontooyinka dunida ugu qaalisan. Aynaan cilmi baadhis ka samayn, dabadeedna cilmi baadhistaasi ayna keenin inaynu xalkii koronto jaban aynu ku heli lahayn aynu keenno, waxay noqonaysaa inaynu nahay dad dee ma taqaannaa iska nooloo sheeko un ku nooloo ma taqaannaa waxaasaa saasa, waxaasaa saasa, waxaasaa saasa. Mas-uuliyadda koowaad ee arrintaas saaran tahayna waxa weeye institutionada waxbarashada ama higher education institutionska ay jaamacaduhu ugu horreeyaan inay cilmi baadhis ku sameeyaan maxaa sababay inaynu noqono aynu heerkaa gaadhsiisnaano, maxaa si xal loo heli karaa. Way jirtaa marka si mira awaara loo sheego in xalal badan la heli karo, ay ugu horeyso waddankeenu 360-ka maalmood cadceediisu waxa weeye waa joogto. Hadday ugu badato waxaa laga yaabaa 30 maalmood inay ka go'do oo cadceeddu yaraato, weliba ayna 30-ka maalmoodna yaraanin.
Cadceedda ama waxaan la dhaha renewable energy-ga waa laga dhalin karaa. Sidee waddankeenu uga faa'iidaysan karaa? Waxaa la mid a dabaysha oo mataqaanaa wind turbineska iyo koronto dabaysha laga dhaliyaa. Waxyaalaha waddankeenu qaniga ku yahay bay ka mid tahay dabaysha. Haddaynu maalin kasta soo qaadno Etoobiya oo jaarkeena ah oo biyo ka dhalisay light noqotayna meelaha ugu jecel dunida, innagoo cadceedda iyo haysano mataqaanaa dabayshaana aynu ka faa'iidaysan weyno, waxay noqonaysaa inaynu nahay mataqaanaa dee ummad aan u socon inay wax qabsatay, u socotay inay hadasho oo keliya. Marka waxaan ku dhiirinayaa Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha kale iyo cilmi baarayaashaba si madaxa bannaan wax u baadhaan, bal inay baadhaan mushkiladaha dhaqaaleena haysta, mushkiladaha horumarineedna haysta iyo mushkiladaha siyaasadeedna haysta intaba. Annaguna insha Allahu tacaala waxaan noqon doonaa cidda ugu horeysa ee ka faa'iidaysata cilmi baadhista, ummaddana uga faa'iidaysata. Waanan hambalyaynaya Jaamacadda Hargeysa mar labaad iyo mar saddexaadba tallaabada ay hore u qaaday. Asalaamu Ullahi calaykum waraxmatullahi